Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Israa'il oo markaasi sheegtay inay si dhow la socoto dibadbaxyada xoogga leh ee ka socda waddankaasi Iiraan, xilli maanta ugu dambeysayna madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian iyo hogaamiyaasha ugu sarreysa ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkan ay si adag ugu hanjabeen guumaystaha Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda. Iyo waxaad maqlaysaan banaanbaxyadii ka socday dalkaasi Iiraan oo haatan ay u muuqato in ay sii daciifayaan, xilli ay se soo bixinayaan kumanaan shacab ah, kuwaasi oo taageero xoog leh u muujinayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, fariin cadna markaasi u dirayo guumaystaha Israa'iil iyo xulafadooda. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda dalkaasi Iiraan oo markaasi sheegtay in dadka banaanbaxyada sameynayo ee rabshadaha ka wada qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan in ay yihiin kuwo si aada markaasi u tababaran, islamarkaana laga keenay dibadda waddankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda waddankaasi Iiraan iyo madaxweynaha waddankan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta waxa ay ka hadleen shakhsiyaadka banaanbaxyada ka wada waddankaasi Iiraan oo ay sheegeen inay yihiin kuwo si aada markaasi u tababaran, islamarkaana laga keenay dibadda waddankaasi Iiraan. Mascuud Pezeshkian ayaa markaasi sheegay in shacabka Iiraaniyiinta ah ee banaanbaxyadii nabadeed ee ka socday waddankaasi ka qayb qaadanayay in dhexda loo galay, islamarkaana dibadbaxoodii la afduubtay, kuwaasi oo ka banaanbaxayay sicir bararka nolosha iyo caqabadaha dhanka dhaqaalaha ee ka taagan dalkan. Waxaase Mascuud Pezeshkian iyo madaxda dowladda Iiraan ay markaasi sheegeen in shacabkii isugu soo baxay waddooyinka in ay ku dhex milmeen shakhsiyaad si aad ah loo soo tababaray oo Israa'il iyo Maraykanka ay soo tababareen, islamarkaana hubeysan oo dibadda waddankaasi Iiraan laga keenay. Maalmihii aynu soo dhaafnay rabshado aad u xooggan ayaa markaasi laga soo sheegay qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Waxaynu aragnay masaajido, dhismayaal dowladeed, xarumo istaraatiiji ah iyo xitaa kaabayaal dhaqaale oo dibadbaxayaashan ay markaasi weeraro culus ku qaadeen, islamarkaana ay gubeen. Waxaa sidoo kale soo baxaya, waa sida laga tabiyey wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasniim, in ka badan 110 askari oo ka tirsan laamaha ammaanka ee waddankaasi Iiraan in lagu dilay dibadbaxyadan rabshadaha wata ee ka socdo ee halkaasi ilaa iyo xilligan. Ha yeeshee wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay oo saraakiil tiro badan oo Iiraaniyiin ah lagu dilay laguna dhaawacay rabshadahan ka socda waddankaasi Iiraan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraanna ay soo bandhigeen xubno ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo dibadda dalkaasi Iiraan markaasi ka yimid, islamarkaana ka shaqaynayay sidii rabshado aad u xooggan looga abuuri lahaa gudaha waddankaasi Iiraan, iyada oo laga faa'iidaysanaya banaanbaxyada haatan ka socda waddankaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Teheraan ay maanta ku hanjabtay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan, islamarkaana la holcin doono saldhigyada ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka iyo meel walba oo Yuhuudda ay ka joogaan dhulka la haysta ee Falastiin haddii Iiraan weerar markaasi lagu soo qaado. Guddoomiyaha aqalka baarlamanka ee waddankaasi Iiraan, Maxamed Bakayr Khalibaaf, oo si toos ah ula hadlay Trump iyo Netanyahu, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in haddii Israel iyo Maraykanka weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan, in dhammaan saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xarumaha istaraatiijiga ah ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin in la beegsan doono iyo in dambe aanan la arki doonin magaalada Tel Aviv oo haatan Yuhuudda ay markaasi ka dhiganayaan caasimadooda. Dhanka kale, banaanbaxyo ayaa laga soo sheegayaa qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan, inkastoo haatan internet la'aan ay ka jirta qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay, ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka ee dalkan ayaa markaasi sheegay in ay xakameeyeen, jawaab culusna ay markaasi ka bixiyeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in tan iyo habeennimadii Khamiista oo aynu soo dhaafnay oo internet la'aan ay markaasi ka dhacday qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan, in aanan la ogeyn waxa ka dhacaya waddooyinka dalkan, inkastoo caasimadaha qaar ee dalkan Iiraan laga soo tabinayo banaanbaxyadan oo qaar looga soo horjeedo.
dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in Israa'iil ay si dhow ula socoto islamarkaana ay isha ku hayso dibadbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan. Israa'iil ayuu markaasi sheegay in sidoo kale ay taageero xoog leh la garab taagan tahay shacabka xornimada dalbanayo ee isugu soo baxay waddooyinka guud ahaana caasimadaha waddankaasi Iiraan. Netanyahu iyo saraakiisha ugu sarreysa ee dowladdiisa midigta fog ayaa dhanka kale waxa ay markaasi iyagu si cad u sheegeen in ay rajeynayaan in banaanbaxyadan ay noqdaan kuwo lagu afgembiyo, meeshana looga saaro dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkan. Waxaana sidoo kale madaxdan ay soo jeediyeen in ay yihiin kuwa maalgelinaya banaanbaxyadan, islamarkaana ku cadaadinayo kuna tashkiilinaya shacabka Iiraaniyiinta ah in dowladooda ay markaasi afgembiyaan. Juun 13-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii Israa'iil duqaymo iyo weeraro culus ay markaasi ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka ee waddankan. Dagaalkaasi oo 12 maalmood markaasi qaatay, guumaystaha Yahuudda iyo xulafadoodana jab iyo khasaaro aad u xoogan markaasi lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, telefishinka dowladda dalkaasi Iiraan ayaa maanta markaasi si rasmi ah looga baahiyey aaska iyo baroordiiqa markaasi loo sameeyey qaar ka tirsan laamaha ammaan, qaar ka tirsan saraakiisha laamaha ammaanka ee waddankaasi Iiraan ee ku dhintay dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socdo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Tehraan iyo Mashhad ayaa sidoo kale telefishinka dalkaasi Iiraan laga sheegay in aanu jirin banaanbaxyo sidaasi u xoogan oo ka socda halkaasi. Waxaa sidoo kale magaalooyinka Qoom iyo Qasvin isugu soo baxay kumanaan shacab ah oo taageeraya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana kasoo horjeedo kuwa qaswadayaasha ah ee rabshadaha iyo banaanbaxyada dhiigga lagu daadinaya ka sameynaya qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan, islamarkaana u adeegayo Israa'il, Maraykanka iyo xulafadooda. Cali Larijani oo markaasi hogaaminaya golaha nabadgelyada ee waddankaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in qaar badan oo ka mid ah dibadbaxyaashan oo laga keenay dibadda waddankaasi Iiraan in xitaa ay dilayaan oo nolosha ay ku gubayaan shacabka qaar, waana sida ay sameeyaan ISIS, ayuu dhahay, isagoona dhanka kale ugu hanjabay cid weliba oo falalka caynkaasi lagu helo in tallaabo adag markaasi laga qaadi doono. Waxaa maanta ilaa lix askari oo ka tirsan laamaha ammaanka ee waddankaasi Iiraan lagu aasay magaalada Karmanshah ee waddankaasi Iiraan, halka gobolka Farisna wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ilaa 13 qof oo shacab ah iyo toddoba askari oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalkan lagu dilay halkaasi, xilli sidoo kale telefishinka dalkan Iiraan laga baahiyey gaari xamuul ah oo ay ka buuxaan meydadka dad tiro badan oo laga soo saaray goobaha meydadka lagu keediyo ee mojariga, kuwaasi oo la doonayay in la aaso, sida laga arki karayo muuqaalada telefishinka qaranka Iiraan markaasi laga tabiyey. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in dibadbaxyadii ka socday waddankan haatan ay markaasi hoos u dhaceen oo sidii hore aysan ahayn marka loo barbardhigo Khamiistii aynu soo dhaafnay oo banaanbaxyo xoog leh ay markaasi ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in dibadbaxyo lagu taageeraya dowladda waddankaasi Iiraan in haatan waddooyinka ay markaasi qabsadeen, waxaana tani cabsi xoog leh ay markaasi ku abuurtay kuwa ay soo tababareen Mossad iyo ciidanka sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka iyo reer galbeedka, kuwaasi oo rabshadaha iyo burburka markaasi ka waday maalmihii aynu soo dhaafnay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Madaxda waddankan Iiraan ayaa dhanka kale ugu baaqaya shacabka Iiraaniyiinta ah in aysan dhegaysan hadallada loo soo jeedinaya, ayna ka shaqeeyaan sidii dalkooda ay u ilaashan lahaayeen oo aysan ola mid noqon wadamada burburay ee dunida Islaamka sida Ciraaq, Libiya, Yeman, Afghanistan iyo sidoo kale wadamada kale ee gobolka. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan dalkaasi Iiraan iyo banaanbaxyada ka socda halkaasi oo aad ka daawanayseen channelkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.